Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaaladiisa caafimaad mar kale laga deerinayaa. Musiibo weyn ayaa lagu waramayaa in ay ka halayshay gacmaha iyo dhammaan maqaarkiisa. Warbixin yaab leh, muuqaalka Trump oo sii bedelmaya, jirkiisa oo doorsoomaya ayaynu barnaamijka iskula eegi doonaa. Waxaanu sidoo kale warbixinta iskula qaadaadhigi doonaa maxay tahay xanuunka la sheegay Donald Trump in uu qabo ee sidaa muuqaalkiisa usii bedelaya maalinba maalinta ka dambayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka iskula eegi doono waxaa ka mid ah: dowladda dalka Ireland ayaa mar kale dharbaaxa kulul oo dhanka dhaqaalaha ku dhufatay maamulka Netanyahu, tan oo gilgishay guud ahaan Israa'iil. Bangi muhiima ayaa laga xiray, taas oo xiriirka dhaqaale u dhexeeya Yurub iyo Israa'iil saameyn. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkan idinku iyana waxaa ka mid ah: dowlada waaweyn ayaa kasoo horjeestay joojinta iyo mamnuucitaanka ay Maraykanka ka mamnuuceen hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed Maxamuud Cabaas inuu ka qayb galo shirka New York ka furmaya dhammaadka bishan. Waa kuway dowladaha sida weyn uga soo horjeestay ee laleeyahay go-aankii Maraykanka waxbay ka bedeli doontaa. Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heniyana waxaa ka mid ah: waxaa aad halis usii noqonaya oo khatartu ay sii badanaysaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Venezuela oo hadda qarka u saaran in uu qarxo, kadib markii Maraykanku ay duqayn ku bilaabeen dooman dalka Venezuela uu leeyahay ee ku sugan badooda. Madaxweynaha Venezuelana war yaable ayuu jeediyey oo adduunka ka yaabiyey, taas waa inaan la jaajuusi karin. Sabab yaable ayuuna arrintaasi u cugsaday. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Netanyahu oo mar kale looga digay dagaalka Gaza in uu ka raaci doono. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya: xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa laga dayrinaya mar kale. Maalmo uu ka maqnaa warbaahinta iyo in la arka muuqaalkiisa Aqalka Cad iyo guud ahaan Maraykanka, hadda xalay waxa uu la hadlay warbaahinta Donald Trump, isagoo ku eedeeyey warbaahinta Maraykanka inay la wajiilayaal yihiin. Waxa uu yidhi: "Madaxweynihii igu horreeyey Joe Biden bilo ayaan la arki jirin, wuu dhintayna lama dhihi jirin. Aniga maalmaa maqnaa, suuq waxaa la ii geliyey inaan dhintay." Taasna waxay muujinaysaa sida warbaahinta ay fake news u tahay ama war beena ay u baahayso. Waxa uu sheegay in isagu hadda uu joogo, laakiin lagu tilmaamay inuu dhinto. Sheeko yaab lahaa dhacday marka intuu hadalkaas waday Donald Trump. Donald Trump horta cudur halisaa ku dhacay oo dhakhaatiirta qaar waxay u qabteen inuu maalmo noolaanayo. Meeshan musiibaa ka raacday. Donald Trump waa ninkii keenay in Gaza ay wada qabsanayaan, ilaa haddana way wadaan, ay ka dhigayaan goob dalxiis oo hoteelo qaaliya ay ku yaalaan oo aad ay u qurxoon tahay. Muxuu Gaza bedelaa? Isagaa midibkiisa bedelmay. Intii uu warbaahinta la hadlayay, kaamirada ayaa hal mar waxay qabatay gacantiisa. Waxaa la arkay muuqa gacantiisoo diirka uu ka fiiqmay, ilaa Donald Trump uu bilaabay in jirkiisa maqaarkiisa make up loo mariyo. Waxaa ku dhacay cudur halis ah oo maqaarka ka asiibay. Marka laga reebo cudurku dhakhaatiirtu ay sheegeen in uu maaragtay ku sababi karo dhimasho degdeg ah oo 6 ilaa iyo 8 bilood loo qabtay. Sheekada yaab kale hadda waxay tahay, cudurkan waxaa loo yaqaanaa Trump maqaarka iyo jirka kaga dhacay CVI. Waa cudur keena in uu qalalo xididada. Xididada markay qalalaanna waa in kaniiniyaal badan uu cunaa, aspirin badan uu cuno ayaa wuxuu sababay baa la leeyahay Donald Trump in maqaarkii uu ka fiiqmo isagoo nool. Ahlunaarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in maqaarkooda marka la cadaabaya inta la fiiqmo maqaar kale uu saarmo. Donald Trump waxaan ka hadlay warbaahinto dhan baad ka arki kartaa gacantiisa make up marsan, waayo dubka kasii kacaya. Si dubka ama maqaarka ka fiiqmaya loo qariyo ayaa make up loo mariyaa. Ma socon karo ilaa make up uu marsado. Xaalad adag ayaa lagu waramayaa in uu wajahayo. Taas bay waxay sababaysaa in mararka qaar aan Donald Trump la arki karin oo maalmaha qaar la waayo. Si taas uu uga hortago, wuxuu bilaabay inuu qiil ka dhigto maalmaha qaar inuu soo bixi karin, maalmaha qaar inuu u baahan yahay inuu dano kale iyo howlo kale oo muhiimu ku maqnaado. Trumpna waxaa la sheegay inuu yahay nin aad u jeclaa inuu muuqdo. Dadka cilmu nafsi ku takhasusayna waxa ay leeyihiin Trump waa uu ka niyad jabsan yahay sidii hore, muuqiisana wuu sii bedelmayaa, midibkiisana wuu guurayaa.
Tani waa cuqubo weyn oo haysato madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku faanayay inuu Israa'iil si weyn u garab istaagay. Waa ninkii keenay in muddo gaaban gudahood Qaza ay bedelayaan, laakiin maxaa isaga ku dhacay? Qaza way bedelantay marka loo eego iyagu waxay leeyihin meel dalxiisaan ka dhigeynaa, meel dhisnayd ayaa la burburiyey. Muuqaalkaad arkaysaan waa Qaza markeedii hore oo sidaas ayay u qurxaneed, markii dambena sidan ayaa loo bedelay. Meel waxaa laga dhigay lamadegaana oo baaba'day, qaryo dhulka la dhigay ayaa laga dhigay magaaladii, duqayn iyo gantaalo aan kala go' lahayn, iyadoo dadka lagu dilay magaaladaas oo militariga Israa'iil duqaynteeda weeraradeeda ku dhimatay ay u dhaxayso 60,000 ilaa 80,000 oo qof. 60,000 ilaa 80,000 oo qof magaalo lagu dilay, ilaa 100,000 bay ka badiyaan warbixinada qaar. Waxaa sidoo kale warbixintii ugu dambeysay Qaza laga helay ay tilmaamaysay in dadka reer Falastiin, dadka naafada ah ee Qaza ku nool, ay dil ku xukuman yihiin. Macnaheeda maahan in dembi ay galeen dil loogu xukumay, laakiin kuwa cagaha lahaa ayaa madaafiicdii gantaalada aan ka baxsan karin duqaynta. Qofka cuuriyaanka ah ee isagoo cuuryaana dagaalka Qaza u bilowday waa wax dhintay iyo wax ayaga hadda sugaya inay bartaas ku dhintaan, waayo caga ay ku qaxaan dadka aan lahayn ama indho ay ku fakadaan dadka aan lahayn, way adag tahay Qaza inay ku badbaadaan. Waa warbixintii ugu yaabka badneyd ee marinka Qaza ka imaado. Dhanka kale, maamulka Netanyahu mar kale waxaa looga digayaa warbixinada ka imaanaya marinka Qaza in uu Netanyahu ka fiirsado dagaalka uu ka wada halkaasi, ayna sababi karto mar kale Israa'iil in uu soo dedejiyo burburkeeda. Waxaana hadalkan aad u waadixinayo warbaahinta Israa'iil qaar ka mida khubaradooda iyagoo kasoo qaadanaya ama soo xiganaya. Waxaa lagu waramayaa in ay Israa'iil iska indhatiri karin talada iyo warka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in ay macquul ahayn Israa'iil inay ku guuleysta dagaalka Qaza, waqti dheer uu ku qaatay aragtida caalamka oo kasoo horjeesta. Intaas dhan waxaa ka daran, gudaha Maraykanka waxaa baaba'aya, buu dhahay Trump, saameyntii Israa'iil ay ku lahayd siyaasadda Koongareeska Maraykanka, taas oo keenaysay in Maraykanku ay Israa'iil saa awood ku yeelato, loobigeedii ayaa baaba'aya. Marka warbaahinta Israa'iil saaka waxay qorayaan hadalkii Trump shalay kasoo yeeray maamulka Netanyahu waa in caqligoodu ay isticmaalaan, si dhabana u qaataan, muhiim bay u tahay saameynta ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha Maraykanka Israa'iil. Saaxiibaday walaalaha qiimiga low, qodobka xaaladda caafimaad iyo guud ahaan marinka Qaza meesha ay wax marayaan iyo xaaladda adag ee ay dadka Falastiiniyiintu wajahayaan markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda Ireland oo dharbaaxa kulul ku dhufatay maamulka Netanyahu. Waxaa la leeyahay tan inay ka kacaan way adkaanaysaa. Maxay tahay sababta? Barnaamijka aad ku maqli doontaa, laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga lahow, dowlado waaweyn oo ay ugu horeyso dowladda Faransiiska, madaxweynaheeda Macron ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin qorshaha Maraykanka uu uga joojiyey Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha ama hogaamiyaha Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, ka qaybgelitaanka shirka Qaramada Midoobay ee ka furmaya magaalada New York. Maalinta shirka uu furmayo ayaa waxaa la filayaa inay noqoto maalin taariikhi ah, iyadoo dowlado waaweyn oo Yurub ka mid ah ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin, oo ay ugu dambeysay dowladda Belgium. Dowladaha sheegay inay aqoonsanayaan waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo saaxiib dhow la ahayd Israa'iil, Britain, Germany, Spain, Portugal, Ireland iyo sidoo kale dowladaha Sweden, Norway, Denmark ayaa dhammaan, Finland oo iyadana ka mid ahay dowladihii ugu dambeeyey oo sheegay inay aqoonsanayaan, Slovakia iyo kuwo kale ayaa dhammaan sheegay in maalinta shirka uu furmo iyo maalmaha shirka uu socdo magaalada New York inay kaga dhawaaqayaan dowladnimada reer Falastiin. Israa'iil arrintaas way gelgishay, maamulka Netanyahu way ka caroodeen, dowlado badan ayuu xiriirkooda xumaaday, meel adag ayay kala gaareen. Durbabo waxa ay bilaabeen, hadda la soco, dowladaha aan kuu sheegaya Yurub oo keliya maaha, Canada ku jirto oo reer galbeed ka tirsan, waqooyiga America, Australia, dowladaha inay aqoonsanayaan sheegay ka mid tahay. Waa dowlado waaweyn dhammaan. Hadday aqoonsadaan, Israa'iil dharbaaxay ku tahay, ma ogolo, waayo dowlad Falastiin oo dhalato nuucay doonto ha noqoto, iyagu waxay u arkaan jiritaankooda inay saameynayso. Maxay rabaan marka? Ma ogolyihin Israa'iil dowlad Falastiin ay leedahay? Iska daaya, xitaa Falastiiniyiin shacabkooda In ay noqdaan shacab ay dhalashada Israa'iil siiyaan xitaa ma rabaan, ma rabaan. Waxay rabaan dhalasho inaysan yeelan, dhulkooda ay ka qaxaan, bannaanka eedaan. Dowladahan waxay hadda raadinayaan waxa loo yaqaana xalka labada dowladood, two state solution, xalkii la dhahayay ee mar hore la soo jeediyey ee Jerusalem lagu kala qaybsanayo Qudus ayay raadinayaan. Laakiin Israa'iil maxay rabtaa? Israa'iil xitaa xalka hal dowlad ma rabto. Dowlad Israa'iil la dhaho xitaa Falastiin xukunta ma rabto. Waxay rabtaa wax Falastiin la dhaho dhan dhulkaas inay joogin. Sababta waxay tahay, haddii xalka hal dowladood xitaa ay aqbasho, ay dhahdo dadkan Israa'iiliyiin ha noqdaan Falastiiniyiinta, oo waxaan ka hadlaya macnaha meesha ugu liidato, waxay ka baqayaan hadhow Falastiiniyiintu inay xoogeystaan, ay awood yeeshaan, siyaasadda Israa'iil galaan, hadhow dowladda Israa'iil Falastiiniyiintu ay la wareegaan, oo sidaas Falastiiniyiin Yuhuuda intay kasoo dhexbaxdo oo aakhir asal kale iskula laabto. Waayo, tiro ahaan way ogyihiin ay yaryihiin, Carabta iyo Muslimiintu ku hareeraysa inay badan yihiin way ogyihiin. Si taasoo dhan aysan u imaanin, waxay rabaan deegaankaasoo dhan. Waana riyada Netanyahu la sheegay, afkiisana ka soo baxday, ee ahayd Israa'iisha weyn. Ma jirto xal aan ahayn isaga iyo qaar ka mida wasiiradiisa xagjirka. Waana sababta hadda dagaalku uga socdo Lubnaan ilaa iyo Syria, dhulkaasoo dhan ilaa iyo Falastiin, oo hadda dowladaha Jordan iyo Masar laftirkooda haddii la dhaho dowlad Israa'iisha weyn way soo hoosgalayaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maamulka Maraykanka mamnuucitaanka uu mamnuucay Maxamuud Cabaas inuu yimaado, Macron wuxuu ku sheegay waxaan la aqbali karin. Dowladaha European Unionka iyo dowladaha caalamka ee shirkaa ka qaybgalaya ayaa iyagana arrintaasi aada uga soo horjeestay. Dowladaha kasoo horjeesta waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka iyo kuwo kale oo sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin. Tani ma keeni kartaa in dowlado waaweyn madaxdooda shirkaasi ay ka baaqsadaan? Maraykanka in New York ay u noqoto madax xarunta Qaramada Midoobay ama headquarterka Qaramada Midoobay ma noqon doontaa mid laga fiirsado? Waayo, waynu arki doonaa xaalka siduu noqdo. Qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Venezuela, madaxweynaheeda Nicolas Maduro oo waryaab leh soo bandhigay, iyo Maraykanka oo durbabo weerara ku bilaabay Venezuela, xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa Ireland maxay tahay dharbaaxada ay ku dhufatay Israa'iil. Waryaable ayaa halkaa ku jiro oo aad qodobada ugu dambeeya ku maqli doonto, laakiin marka hore qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Arbaca ah. Aad baan kuu soo dhaweynaya haddii aad ka mid tahay walaalaha channelka kusoo biiray. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dheh. Waxaynu gaarnay 700 oo subscribers ah, hadda kor ayaynu usii dhaafnay. Insha Allah malyanka ayaynu wadajir ku gaari doonaa. Fadlan kusoo biira oo ka mid noqo saaxiibada nagula jiro safarkan qiimaha badan. Dowladda Ireland ayaa mar kale lagu waramayaa in ay cadaadis iyo dharbaaxo kulul ku dhufatay maamulka Netanyahu, kadib markii ay Ireland xirtay bangigii ugu muhiimsanaa akoonka ay ku lahaayeen Israel dalka Ireland. Bangiga dhexe ee dalka Ireland ayaa sheegay inay joojiyeen akoonka Israa'iil ay ugu soo dhici jirtay ama ay ka diri jirtay hubka ay ka iibsan jirtay qaaradda Yurub, kadib markii maalintii shalay ahayd 2da bisha sagaalaad sanada 2025 uu dhacay heshiiskii akoonka Israa'iil ay kula jirtay. Waa akoonka ugu muhiimsan Ireland. Waxaa laga furtaa akoomanka ugu muhiimsan caalamka, shirkado waaweyn ayayna u tahay xarun. Israa'iil aad bay uga niyadjabtay baa laleeyahay Ireland go-aanka lama filaanka ay gaartay, waxayna sheegtay mar haddii uu dhacay akoonkii dhaqaalaha hubka Israa'iil uu mari jiray iyo sidoo kale badeecooyinka muhiimka ah ay ka iibsan jirtay Yurub. Waxay sheegeen hadda inaysan akoonkaas ku xisaabtamin Israa'iil, iskana ilowdo, Ireland ay cusboonaysanaynin. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyey sii xumaanayay xiriirka u dhexeeya dowladda Ireland iyo Israa'iil. Ireland waxay noqotay dowladdii ugu horeysay caalamka ee go-aamo waaweyn, marka laga reebo Koonfur Afrika, ka qaadato dagaalka Gaza, waxayna sheegtay xiriir walba oo ay la lahayd Israa'iil inay soo gebagabaynayso, ayna marnaba aqbalaynin, damiirkeedana ay siin karin inay eegato Israa'iil oo dhibaataynayso dadweynaha reer Falastiin, caalamka oo daawanaya. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Ireland, dadweynaha Irish intooda badan waxay ka qaateen go-aan adag oo ay uga hor imanayaan dagaalka Gaza, waxayna sheegeen in si walba oo ay Israa'iil cadaadis ku saari karaan inay adeegsanayaan inay cadaadis ku saaraan. Waxaa yaab leh, Ireland waxay aada uga hormartay dowlada Carbeed iyo kuwa Muslimiina Oo tallaabooyinka Ireland ay qaaday ayna qaadin. Bani aadamnimada waa wax cajiiba. Dowlado bani aadamnimadii xitaa garan waaye oo Carbeed ayay dhaaftay iyada iyo South Africa. La soco, midna Afrikay ku taalaa, midna Yurub. Waxay u danqanayaan dhiigga caruurta Falastiiniyiinta. Imaaraadka iyo dowlado kale sida Morocco iyo Imaaraadkana heshiisyo dhowr bilyan gaaraya ayay la sixdeen dagaalka Qaza intuu socday Israa'iil. Dagaalkan dadka wuxuu kala baray mowqifka iyo go-aanada caalamka la kala qaadanaya iyo dowladaha. Si kastaba ha noqotee, akoonkan Israa'iil laga xiray waxa uu ku noqonayaa baa laleeyahay mid ay adag tahay muddo dhow inay ka kabato. Waayo, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Venezuela iyo Maraykanka madax ayay isdarayaan. Madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay in cidna aysan awoodin inay isagu basaasto, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu isticmaalo taleefanka ay sida gaarka u farsamayso shirkadda Shiinaha ee Huawei oo uu hadiyad ahaan uga helay madaxweynaha Shiinaha, isagoo sheegay in taleefankan uusan awoodin Maraykanka inuu basaaso ama ay la socdaan diyaaradihiisa wax basaasa iyo dayac gacmeedkiisa. Dhanka kale, Maraykanka wuxuu fuliyey weerarkii ugu horreeyey ee ka dhaca xeebaha dalka Venezuela, kadib markii maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay rasaas ku fureen dooni ay ku sheegeen in loo aqoonsaday inay adeegsanayeen kooxa argagixiso ah oo maandooriyaal waday, iyadoo weerarka uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac gaaray kooxda markabka la socday, sida warbaahinta waxyar ka hor ay u sheegtay xogayaha arrimaha dibadda, oo aan idhaahday uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, oo sidoo kale ah la taliyaha amniga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xaaladda ayaa faraha kasii baxaysa Maraykanka iyo Venezuela. Venezuela waxa ay sheegtay inaysan marnabo u hoggaansami doonin ujeedada fogfog oo Maraykanka uu ku doonayo in saameyn ugu yeesho dalkiisa. Hadda Maraykanka waxa uu lacag dul saaray wasiirka difaaca dalkaas iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Venezuela, oo uu sheegay ciddii keento in lacag isku dar ee malaayiin dollar ah la siin doono, xitaa ciddii sheegta qaab lagu dili karo ama lagu soo qaban karo wasiirka gaashaandhigga dalkaas iyo madaxweynaha Venezuela. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimilow, xaaladda Maraykanka iyo Venezuela meel adag ayay sii maraysaa, waxaana laga baqayaa dalkaasi iyo Maraykanka dagaalkooda inuu saameeyo guud ahaan qaaradda America, koonfurta iyo waqooyiga Maraykanka. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Arbaca ah halkaa ayaynu kusoo xireynaa. Insha Allah inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.